Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey fadhi gaar oo golaha ammaanka uu ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, lana kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo khudbaduu ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobay kaga hadlay xiisada dhinaca badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Puntland oo difaacay heshiis dowladda Imaaraadka Carabtu ay kula wareegtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kana hadlay faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulada Puntland iyo Jubbaland. Jamhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF oo dowladda Itoobiya kaga digtay carqaladaynta ay ka wado magaalada Kismaayo kuna hayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xasan Daahir Aweys oo siyaasiga Sanbaloolshe uga digay qalqalgelinta uu ku hayo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sirdoonka dowladda Itoobiya oo shaaciyey in qabashada xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ay ka gacan siisay Somaliland. Iyo dowladda Ingiriiska oo muwaadiniinteeda kaga digtay inay u safraan gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya kana dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa soo bandhigay dadaalada dowladda Soomaaliya ee kobcinta dhaqaalaha, dib u habaynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta doorashooyinka kusoo fool kale dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinkii ay qaaday dowladda Soomaaliya tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwaasoo lagu asteeyey maamul wanaagga iyo yaraynta musuqmaasuq oo caqabad ku ah dib u habaynta kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay si buuxda uga go'an tahay in sare loo qaado daahfurnaanta isla xisaabtanka heer shakhsiyadeed iyo mid hay-adeedba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgalay dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed tan iyo doorashadii uu kula wareegay xilka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ay si wada jira uga shaqaynayaan guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo qorshahoodu yahay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bahwadaagta dowlad goboleedyada u gudbiyeen xog hordhaca oo ku saabsan howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaan rajaynayaa, ayuu yidhi, in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda marka la gaaro sanadka 2021-da. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga hadlay tayeynta diiwaangelinta iyo guulaha ciidamada qalabka sida guulaha ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab iyo in ay xoreeyaan deegaano hor leh oo ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kala tilmaamay in uu ku faraxsan yahay in uu yimaado shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo ka soconaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo kulan heerkiisu sarreeyo oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay fadhi gaara ka yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay." Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka waxa uu wadahadalla kula yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Labada mas-uul ayaa waxay magaalada New York ee dalka Maraykanka u joogaan ka qaybgalka shirka 74aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo sidoo kalena ay goobjoog ka yihiin madax ka socota wadamo kala duwan. Qaramada Midoobay waxa ay kaalin mugle ka qaadanaysaa dhismaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda, waxaana rajaynayaa in wada shaqayn intani kasii ballaaran ayna dhex marto annaga iyo Soomaaliya, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay waxa uu la kulmay xubno ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha Turkiga, Maraykanka iyo xulufo kale oo ku sugan magaalada New York, islamarkaana ka qayb galaya shirweynaha Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu aada u bogaadiyey dadaalada Qaramada Midoobay ay ka wado gudaha Soomaaliya, sida In ay Soomaaliya ka taageerto dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dib u soo kabashada kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si gaara uga wada hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa lacagaha daynta, islamarkaana Qaramada Midoobay ay qayb kaga noqon lahayd howlgallada Al-Shabaab looga sifaynayo goobaha ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa khudbaduu ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ku soo hadal qaaday xiisada dhinaca badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto sidii xal saaxiibtinimo loogu heli lahaa muranka xuduudda badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Khudbadii uu ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayuu ku soo hadal qaaday xiisada dhinaca badda ee Kenya iyo Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Kenya ay sii wadi doonto in ay wadahadal ay la yeelanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso in xal waara oo saaxiibtinimo looga gaaro khilaafka dhinaca soodinta ee u dhexeeya labada dal. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankii Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika ee 3dii bishii Sebtembar ay Soomaaliya iyo Kenya ugu yeereen in ay labada dal waan waan ku xalliyaan muranka xuduudda badda, wuxuuna Uhuru Kenyatta isku dayey inuu xeerka Qaramada Midoobay u cuskado xalka ugu wanaagsan ee khilaafka laba dal soo kala dhex gala in lagu xallin karo wadahadal. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqbali doonto, diyaarna u tahay raadinta xal waara oo labada dalba ay aqbali karaan, islamarkaana loo helo xiisada dhinaca soodinta badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Hadalka madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ay magaalada New York ku kulmeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo wadahadalladaasna uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi. Waxaana hadalka madaxweyne Uhuru Kenyatta uu u muuqday mid ay ku doonayso dowladda Kenya in dacwadda dhinaca badda laga soo wareejiyo maxkamadda ICJ, islamarkaana labada dal ay si hoose uga wada hadlaan xiisada dhinaca soodinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin heshiis dowladda Imaaraadka Carabta loogu wareejiyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa marka hore si adag u difaacay heshiiska maamulka Puntland iyo dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaas oo maamulka Puntland uu dowladda Imaaraadka Carabta ugu wareejiyey gacan ku haynta garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana uu sheegay in Puntland ay aaminsan tahay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay dibudhis ku samayn doonto dekada magaalada Boosaaso iyo garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi.
Wadamada aan targetka noo ahaa oo aanan ugu yeerayna inay dalka maalgashadaan waxaa ka mid ahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Isla intii hadda la joogay waxaa dhacay heshiisyo dad Soomaali, ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada Imaaraadka qayb ka mid a inay ku wada heshiiyeen inay arrimaha mararka ugu horreysada ugu dhaqsaha badan ay shuxnadaha ugu horeeya ee xoolaha qaadan doonaan. Waxaa berber socotay shirkadda maalgelinaysa madaarkan ama airportkan oo runtii ku yaala meel istraatiiji ah, magaalo ganacsi ah, ka qayb qaadan doona wax dhoofinta iyo wax soo dejinta iyo isku socodka dadka intaba. Hadda dadku haddaan shirkado lagu wareejin, ma sidaana loo haysanaya? See la yeelaya? Wax raba oo raba oo inay ka shaqaystaan oo Soomaaliya ma jira, mise dad iska hadlaya wey? Anagu dee dadka la hadla iska hadlaya waqti badan kuma bixin, laakiin mas-uuliyadda nolol dhaariya waxaa ka mid ah inaan dalkan horumar ka samayno.
Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa xusay inay jiraan dad wada hadalla brobaganda ah oo ay ku dacaayadaynayaan dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ku saabsan in dowladdaasi aysan daacad ka ahayn dib u dhiska dekada magaalada Boosaaso iyo garoonka haatan lagu wareejiyey.
DP World waa sax, muddadii ay qabatay xilligii aan ay kala guurkay kusoo beegantay. Waa iska taqaanaa, dadka maalgashadada waxyaabo badan bay qiimeeyaan, dadkeenuna waa bela abuur. Xilliga doorashooyinka dad badan baa waxay ka dhigayeen nabadgelyadu iyo aysan fiicnayn. Nabadgelyadii doorashada markay si saxa ku dhacday oo ay usoo qalab qaateenna, waxaa la dilay ninkii mas-uulka ka ahaa dekedda oo sida ficliga u joogay. Taasi waxay qayb ka qaadatay dhaawaca.
Laakiin waxaan ugu bishaareynayaa in shirkadda DP World sidii ay u qaadatay ay tahay, dhowaana la arki doono.
Madaxweyne Deni oo ka hadlayay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo xayiraadihii ugu dambeeyey ee dowladdu ay ku soo rogtay garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in dowladdu aysan xaq u lahayn in ay cunaqabatayn saarto shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana mas-uuliyiinta dalku ay ku tumanayaan dastuurka u yaala dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Puntland ay aada uga xun tahay falkii lagu hor istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waqti uu kusii jeeday magaalada Kismaayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wax laga weydiiyey inuu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in uu tegi doono magaalada Kismaayo, islamarkaana uu qayb ka noqon doono mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa caleemasaarkaasi. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ku tagrifalayaan awoodda dowladnimo, iyagoo u adeegsanaya cunaqabataynta qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed.
Martida lagu casuumaan ka mid ahay, waana u socdaa, waana ka qaybgeli doonaa. Mowqifka xayiraadaas iyo falkii lagula kacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladda Puntland waxay ka soo saartay bayaan ku aadan war-saxaafadeed ee arrintaas ay ku cambaareynayso. Runtii hawada Soomaaliya iyo ma aha dukaan qof leeyahay, waa hawo sharci ku dhisan, sharci lagu maro, qawaaniin caalamiya iyo kuwa Soomaaliya u xil saaran. Aad baan uga xumahay in ku xadgudub dastuur uu dhaco. Suuragalna ma aha wax dastuurku xaqa uu dadka siiyey. Qofku ra'yi siyaasadeed waa qabi karaa, doorashada Jubbaland ka dhacda wax waa ka oran karaa, laakiin xayiraadda dadka iyo isku socodka lagu soo rogay arrin saxa maaha, waana runtii waana arrin aan ku habboonayn dowladnimada iyo dadnimada. Insha Allah Puntland iyo aniguba waa ka qaybgelin doonaa caleemasaarka Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Gaadiidku Puntland diyaarada ma leh, laakiin waxaan rajeynaynaa dowladdu iyo dadka arrintaa ka shaqeeyay inay caqligu u talin doono, diyaaradahana aan cabsi la gelin doonin haddii ay ka degaan. Waana rajeynaynaa inay sidaas noqon doonto haddii la helo.
Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu gaaray heerkiisii ugu xumaa, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay hakisay dhammaanba duulimaadyadii tegayay magaalada Kismaayo si ay u joojiso caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo ay doorashadiisii u aragto mid aan xor iyo xalaal ahayn. Muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Jamhadda Xoraynta Soomaali Galbeed Etoobiya ee ONLF ayaa dowladda Etoobiya kaga digtay qalqalgelinta ay ka wado magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku hayso maamulka Axmed Madoobe. Xogayaha guud ee jamhadda ONLF, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, oo la hadlayay wargeyska The Standard ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, ayaa sheegay in faragelinta aan caafimaad ka qabin ee xukuumadda Etoobiya ay ka wado magaalada Kismaayo ay keeni karto xasilooni darro ka dhacda guud ahaan mandaqada Geeska Afrika iyo gudaha dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay in jamhaddu ay ka digayso carqaladaynta xukuumadda Addis Ababa ay ku hayso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogayaha guud ee jamhadda ONLF ayaa sidoo kale ammaan kala duldhacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu sheegay inuu wax badan ka qabtay amniga deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in uu u soo halgamay Axmed Madoobe shacabka deegaanada Jubbaland, islamarkaana uusan mudnayn in lagu qalqalgeliyo kursiga maamulkaasi Jubbaland. Wuxuuna sidoo kale ku ammaanay sida uu iskaga difaacay faragelino kaga yimid gudaha iyo dibadda waqtigii uu ku jiray ololaha doorashada ee maamulkaasi. Waxa uu sheegay in haddii dowladda Etoobiya loo adeegsado Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, ay dowladda Etoobiya ku tala gasho in aysan amni sii ahaan doonin, islamarkaana ay cawaaqib xun ka dhaxli doonto, isagoo intaasi sii raaciyey in dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya aysan marnaba raalli ka ahayn Jamhadda Xoraynta Soomaali Galbeed ee ONLF. Xogayaha guud ee jamhadda ayaa ku tilmaamay faragelinta dowladda Etoobiya ay ka wado magaalada Kismaayo mid aan caafimaad qabin, islamarkaana la iskaga horkeenayo shacabka deegaanada Jubbaland, isagoo sheegay in xukuumadda Addis Ababa loo adeegsanayo sidii loo soo gacan gelin lahaa madaxweynaha Jubbaland. Waxaana la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed uusan diidi karin hadalka jamhaddan, maadaama xisbiga talada haya uu aad u danaynayo Taageerada jamhadda ONLF, taasoo ay uga gol leeyihiin doorashooyinka kusoo fool kale guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo horey uga soo goostay ururka Al-Shabaab, haatanna xabsi guri ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo marxaladda cakiran ee imika ka jirta gudaha Soomaaliya. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa si weyn weerar afka ugu qaaday siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ku eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen dagaalkii sokeeye ee lagu burburiyey Soomaaliya. Wadaadkan Al-Shabaab horay uga soo baxay ayaa si gaara u weeraray taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxaana uu ku eedeeyey inuu ku qaldan yahay mucaaradnimada joogtada ah ee uu ku hayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aan ka qaangaarin fawdada, aysan u baahnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay mucaaridnimada ka joojiyaan dowladda. Waxa uu sheegay in mucaaridnimada nuucan ah ee ay wadaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ay tahay tii lagu burburiyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka dhaxleen cawaaqib xun. Xasan Daahir Aweys ayaa uga digay siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya in hadaladoodu ay dib u dhigi karaan dowladnimada Soomaaliya oo haatan u muuqata mid hana qaaday, taa badalkeedana loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo. Hadalka Xasan Daahir Aweys ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo u muuqda in ay u hanqaltaagayaan xilka kursiga ugu sarreeya dowladda Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo xukuumadda Khayre ka tirsanaya in ay si xun ula dhaqantay, ayaa mar kasta hawada u soo mariya dowladda hadallo kulkulul oo lagu ridayo xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa sheegay in Somaliland ay ka gacan siisay qabashada xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo doonayay in ay weeraro argagixiso ka geystaan gudaha magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Sirdoonka Itoobiya ayaa sheegay inay toddobaadkan qabteen xubno tiro badan oo ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish, oo ay ku eedeeyeen in ay doonayeen in ay weeraro qaraxyaa ka geystaan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Qabashada xubnahaas iyo fashilinta howlgalkooda ayaa xukuumadda Addis Ababa waxay sheegtay in Itoobiya ay ka caawiyeen dalalka Maraykanka, Faransiiska, Spain, Somaliland iyo Jabuuti. Somaliland ayay Itoobiya sheegtay in ay ka gacan siisay qabashada laba xubnood oo ka yimid dalka Soomaaliya oo doonayay in ay Hargeysa ka sii galaan dalka Itoobiya si ay u caawiyaan xubno uga sii horreeyey oo joogay gudaha dalka Itoobiya. Magacyada labada xubnood ee Hargeysa ay ku qabteen Somaliland ayay Itoobiya ku sheegtay in ay kala yihiin Cali Aadan iyo Aadan Maxamed oo loo yaqaano Aadan Borow, waxaana lagu qabtay howlgal ay sirdoonka Somaliland ka fuliyeen magaalada Hargeysa, kuwaasoo Itoobiya ay sheegtay in ay furo u noqdeen fashilinta xubno kale oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Waxay dowladda Itoobiya warbixinteeda ku sheegtay in mid ka mid a labada xubnood ee Hargeysa lagu qabtay, Cali Aadan, laga helay ID card uu magac kale ku samaystay, islamarkaana uu boorso ku sitay, kaasoo ah ID cardka dalka Itoobiya oo laga bixiyey deegaanada dalkaasi Itoobiya. Aadan Maxamed oo ah xubinta kaloo ay qabteen sirdoonka Somaliland ayaa dowladda Itoobiya ku sheegtay in isna uu ka tegay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, islamarkaana uu doonayay inuu ku biiro kooxa doonayay inay weerar ka geystaan magaalada Addis Ababa. Koox kale uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi ayay Itoobiya sheegtay in ay ka galeen dhinaca dalka Jabuuti, iyagoo Jabuuti uga gudbay magaalada Addis Ababa, laakiin waxaa lagu qabtay xaafadda Boole ee magaalada Addis Ababa. Sidoo kale nin ay isna magaciisa Itoobiya ku sheegtay Faa'id Abshir oo isna maray Hargeysa una gudbay Itoobiya ayaa isna lagu qabtay isla xaafadda Boole ee magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa Somaliland uga mahad celisay sida ay uga caawisay qabashada xubnahan iyo in ay ka hortagaan weeraro ay ka geysan lahaayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya.
Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay warbixin ay ku soo bandhigtay xogo xasaasiya oo ku saabsan tallaabooyin kooxda Al-Shabaab ay ka qaadi rabaan muwaadiniin u dhalatay dalka Ingiriiska oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Xafiiska arrimaha dibadda ee UK oo soo saaray qoraal ayaa sheegay in muwaadiniinta u dhashay Ingiriiska ee ku sugan Soomaaliya ay ku wargelinayaan in ay si deg dega uga soo baxaan Soomaaliya, maadaama la helay xogo sirdoon oo ku saabsan in Al-Shabaab ay afduuban rabaan muwaadiniin u dhashay gudaha dalka Ingiriiska. Xafiiska ayaa sidoo kale ku wargeliyey muwaadiniinta Ingiriiska u dhalatay ee howlgalla muhiim ah ka wada gudaha Soomaaliya in ay tagaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo ay xafiisyo ku leedahay dowladda UK, si ay halkaasi uga fuliyaan qorshayaashooda dhan ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska wax faahfaahina kama aysan bixin qorshaha Al-Shabaab ay damacsan tahay iyo meelaha lala beegsan doono, balse waxa kaliya oo ay soo koobtay in ay heleen xogo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay qorshaynayaan weeraro argagixiso iyo afduub ay u geysanayaan ajaanibta u dhalatay dalka Ingiriiska. Xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa sheegay in muwaadiniinta u dhashay dalkaas ee doonaya adeegyada qunsuliyadda in ay heli karaan wadamada Kenya iyo Etoobiya. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowr jeer oo hore soo saartay digniino ku aadan weeraro ay damacsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska ayaa inta badan warbixino ku baraarujisa muwaadiniinteeda booqanaya dalalka ay ka jirta nabadgelyo la'aanta ee Geeska Afrika iyo qaybo ka mida Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.